Bismi illaahi araxmaan araxiim. War saxaafadeed. Maanta oo ay taariikhdu tahay 9-ka bisha 10aad ee 2024-ka, waxaa kulan aan caadi ahayn isugu yimid golaha fulinta ee maamulka SSC Khaatumo, kulankaasoo lagaga arrinsanayay arrimaha la xidhiidha amniga iyo difaaca maamulka SSC Khaatumo. Haddaba goluhu isagoo oo tixgelinaya muhiimadda ay leedahay adkeynta nabadgelyada iyo xasiloonida, waxa uu soo saaray go'aanada hoos ku xusan. Lamber 1, maamulka SSC Khaatumo waxa uu leeyahay oo keliya ciidanka daraawiishta, ciidanka nabad sugidda, ciidanka booliiska iyo ciidanka asluubta. Lamber 2, ma jirto cid aan ahayn afartaa ciidan oo hub ku dhex haysan karta lagana ogol yahay maamulka SSC Khaatumo. Lamber 3, iyadoo oo laga duulayo barnaamijka xakamaynta hubka, waxaa la farayaa ciidamada SSC Khaatumo inaan wax hub ah lala dhex mari karin magaalooyinka cid aan sharci u haysan. Lamber 4, dhammaan shacabweynaha maamulka SSC Khaatumo waxaa la farayaa inay kala shaqeeyaan laamaha amniga gudashada waajibaadkooda. Lamber 5, maamulka SSC Khaatumo waxaa ka go-an sugidda amniga iyo difaaca dadka iyo deegaanada SSC Khaatumo. Mahadsanidin.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.